Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaaray, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii caalamka. Xamaas ayaa maanta oo Sabti ah wareejinaysa saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah. Saddexda maxaabiis ee Israa'iiliyiinta ah maantana la sii daayey ayaa kala ah Sagawi Dekel, oo ah muwaadin haysta dhalashada dalka Maraykanka kana soo jeeda Israa'iil. Maxbuuska labaad ee ay sii daayeen xoogaga Falastiiniyiinta ayaa lagu magacaabaa Alexander Tarafanov, kaasoo da'diisa lagu sheegay 29 jir. Sidoo kale waxaa la warinayaa in uu yahay muwaadin ka soo jeeda dalka Ruushka, haystana dhalashada Israa'iil. Ninkan oo markii hore qoyskiisu ka soo jeedeen dalka Ruushka ayaa ku barbaaray gudaha Israa'iil. Sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan maxbuuskan aabihii in lagu dilay weerarkii 7dii Oktoobar ee bilowgii dagaalka. Sidoo kalena hooyadii iyo ayeydii oo ka mid ahaa maxaabiistii la qabtay ayaa la sii daayey intii lagu jiray heshiiskii bishii Nofembar ee 2023-kii. Halkaa waxaa kaaga muuqda in dagaalku saameyn weyn ku yeeshay qoys kasta oo Israa'iil ku nool, sida kaaga muuqata qoyskan maxbuuskan oo hooyadii iyo ayeydii iyagana maxbuus ahaan loo qabtay lana sii daayey, sidoo kalena dagaalkii 7dii Oktoobar lagu dilay aabihii. Qoysas badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa dagaalku sidaa u saameeyey, si lamid ah saameynta xoogan ee uu dagaalku ku yeeshay reer Gaza, iyadoo ay ku muuqanayso marka halkaa ay marayso fasirka aayaddii odhanaysay: "In takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuun kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun." Haddaad tihiin kuwo xanuun dareemaya, iyaguba waxa ay dareemayaan xanuunkiina la mid ah, waxaadna Ilaahay ka rajaynaysaan wax ayna ka rajaynayn oo jannadii Ilaahay ah. Waayahay, maxbuuska saddexaad looguna yeeray Yeer Hon, isagana da'diisa lagu sheegay 46 jir, oo ay qoyskiisa ka soo jeedaan Argentiin, ayaa isna ka mid ah lahaystayaashii maanta la wareejiyey. Haddaba haddii saddexdooda maxbuusba midna ka soo jeedo Maraykanka, midna Ruushka, kan kalena Argentiin, laguna qabtay dagaalkii Gaza, meeshaa iyana waxaa kaaga cad cidda lagu soo duulay. Dhanka Falastiin, xoogaga iska caabinta ayaa mar kale doortay in munaasabadda maxbuus wareejintu ka dhacdo meel aan ka fogeyn gurigii hogaamiyahoodii Sinwar. Guriga hogaamiyaha ayaa ku yaala meel ku dhow deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Halka ayayna ka dhacday wareejinta saddexda maxbuus oo lagu bedelanayo 369 maxbuus oo Falastiiniyiina. 369-ka maxbuus oo Falastiiniyiinta ah ee la filayo in laga sii daayo xabsiyada Israa'iil, kuwa oo lagu bedelanayo saddexdaa maxbuus, ayaa dhankooda la kala qaybiyey. Qayb ama qaar ka mid ah maxaabiista oo la geynayo Daanta Galbeed ee la haysto, qaar dib loo celinayo oo la geynayo bariga Qudus, iyo tirada ugu badan oo ah 333 maxbuus oo iyagana ku laaban doona ee marinka Gaza. Tan iyo bilowgii dagaalka oo kasoo bilowday 7dii Oktoobar 2023, dagaalkaas oo ku bilowday weerarkii la magac baxay Duufaantii Al Aqsa, Israa'il iyo xulafadeedu ma filaynin in ay la kulmi doonaan wixii ku dhacay. Sidoo kale qorshaha uguma jirin in ilaa maanta la isla soo gaari doono. Haddaba maanta xaggee joogtaa xaaladdu? Maanta waxa ay joogtaa kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo intii hore ka awood badan ee kana taageero badan, iyo inay fuleen qaraaro ay soo gudbiyeen, sidoo kalena maalmo ka hor joojiyeen sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira ururada xaqudirarka ee reer Gaza, kadib markii ay Israa'iil iyo xulafadeeda ku eedeeyeen jebinta qodobo ka mid ah heshiiska, sidoo kalena iyagoo shardi ka dhigay in la fasaxo gargaarka dadka reer Falastiin. Balse waxaan la filayn ayaa ah in ay fulayaan awaamirta kooxaha iska caabinta reer Falastiin. Israa'iil waxay si dhab ah u qaadatay hanjabaadda Xamaas kadib markii shalay ay fasaxday in Gaza la geeyo guryaha guurguura ee loogu talagalay in ay degaan dadka Gaza ee dhismayaashoodu ku burbureen weerarada Israa'iil. Guryahan waxay ka mid ahaayeen shuruudaha ay Xamaas ku xirtay sii deynta maxaabiista Israa'iil. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa tibaaxday in laga baaqsan karo qalalaasaha iyo hanjabaadda ah in la furfuro heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Kadib hanjabaadda Xamaas maxaa dhacay? Sida lagu baahiyey telefishinka Aljaziira, waxaa la ogolaaday in shidaalka Iyo agab kale oo ay ku jiraan teendhooyin ama gargaar kale la geeyo Gaza, iyadoo la fulinayo dalabaadkii kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin. Tan ayaa u muuqata in Israa'iil iyo xulufadeeda lagu qasbay kusoo laabashada jidkii heshiiska oo ay markii hore jibiyeen, diideenna soo gelinta gargaarka. Waxayna kusoo aadaysaa kadib markii Trump uu xoogaga u qabtay ilaa Sabtida haddii aysan maxaabiista sii wada dayn. Waxa uu ku hanjabay inuu cadaabi doono reer Gaza, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin xoogaga reer Falastiin ayaan dheg jalaq u siinin hanjabaadaasi iyada ah. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa yidhi: "Waa nasiib darro weyn in weli dunida Muslimku aysan qaadin tallaabo wadajir ah oo ku saabsan Gaza." Erdogan oo Bakistan loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran, gaar ahaan magaalada Islamabad, ayaa hadalkan ka sheegay goob madal ah. Inta ay soo dhoweyntu socotay, waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa diyaaradda Bakistan ee sida wadajirka ah ula soo saartay Shiinaha ee F-17 iyo diyaaradda uu Maraykanka soo saaro ee F-16, iyadoo Bakistan ay noqonayso dalkii saddexaad ee Koonfurta Aasiya oo muddo toddobaad ah uu booqdo Erdogan, oo horay u tegay Malaysia iyo Indonesia. Erdogan waxa uu u muuqdaa inuu xoojinayo iskaashiga xulufada Sunniga ah ee aan ahayn dalalka Khaliijka, kuwaasoo uga duwan Carabta in ay leeyihiin wax soo saar difaac iyo sidoo kale in ay iibsadaan wax soo saarka warshadaha military ee Turkiga. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in Masar ay qorsheynayso inay aag difaac ka dhisato marinka Gaza, difaacaas oo la sheegay in looga hortegayo dhismaha godadka xadka u dhexeeya marinka Gaza iyo Masar. Masar ayaa horay isaga diiday damaca Trump ee barakicinta shacabka reer Falastiin. Haddaba qodobadaas wixii warar ah oo kusoo kordha waxaad nagala socon doontaan halkan. Soo dhawow saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad horey noola joogtayna ku mahadsanid la socoshadaada. Wasalaamu calaykum.